Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada khayaarta channelkeena Dajir Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan ka hadalno maanta wadankeena Soomaaliya tan iyo kaslo intuu qaatay xornimada 1960 ilaa maanta maxaa ka khaldan inaan guudmar ku sameyno. Saan wada ognahay, Soomaaliya aqoon-yahan uma yara, wadaad caalima uma yara, dad waxgaradi uma yara, laakiin waxaa isweydiin leh xagee wax ka khaldan yihiin. Waxaa rabaa fikradeyda yar iyo caqliga yar wixii tusay intaan akhriyay inaan bal idinla wadaago. Soomaaliya si guud waxaa ka dhacay tan iyo intay xornimada qaadatay laba shay: waa dulmi dowladaysan iyo tacaddi diimeysan. Waa labadaas, waa dulmi dowladaysan iyo tacaddi iyo xadgudub diimeysan. Dulmi dowladaysan ahoo dee dowladihii soo kale laga soo bilaabo 60-kii ilaa maanta dowladda waxun bay dhicis haba kala roonaadaane. Marka waa dulmigii iyo dowlad yani dowladaysan oo shaar dowladeed wato, iyo 30 sano u dambeyso dee tacaddi iyo xadgudub diimeysan oo diintii lala aadayo. Labadaas baa ugu daran Soomaali inta haysata aragtideyda. Labadaas qodobna waa la xallin karaa. Laba qodob asalka waxaa keenaya waa fahamka ka haysana dowladnimada iyo diinta. Siyaasigeenna maanta na matalaya kasoo bilow 60-kii ilaa maanta inta madax noo soo noqotay rag Soomaaliyeed waa yaryihiin nin fahansan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya u baahan tahay, taasoo keenayso in nin walba xilligu uu joogo inuu ku orkacsado, walow xilliyada ay isdhaameen, xildhibaan shacab dowlad shacabeed, xildhibaan military ahayn, xildhibaan burbur ku jirnay, xildhibaan kumeelgaan mari ahayn, xildhibaan maxaan ku dhahay ugu dambeyso haddaan ku kaca kufaynaa. Hadba dowladahaasi qoba dulmigay geysanayeen. Haddaba dulmi waxaa jiray dowladaysan iyo tacaddi diimaysan. Labadaasi asal waxa waa jahliga, oo jahligu ninka Soomaaliyeed ee madaxa noqonaya hadduu fahansan nidaamka dowladnimadu dulmigaa ma sameeyeen. Taasna waxaan la qabnaa guud ahaan Afrika. Afrika baa ka jirta oo ninka la doorto ama ninka meesha qabsada wuxuu leeyahay dowladdii waa aniga. Marka dowladdii waa aniga buu leeyahay, oo dowladdu iyo dalku labay kala yihiin, shaqaysu ma laha. Oo waxaa jirta oraah sheegaysa in dowladda iyo dalku laba kala yihiin. Waxaa jira sheekh wuxuu yiri, waxaa jirta oraah sheekh uu leeyahay dowladdu dalka ka muhiimsan, urur diimeedna diinta ka muhiimsan, urur siyaasadeedna iyo xisbi siyaasadeedna wixii lagu heshiiyey baa ka muhiimsan. Taasi waxay ku tusinaysaa in nidaamka dowliga markaas jira ama kooxda talada haysa waxaa mar walba ka muhiimsan danta dalka. Hadday danta dalka wadaan waa lagu taageeri, haddaysan wadin danta dalka laguma taageerayo. Taasi waa labadaas shay ee Soomaali burburiyo ama nidaamka dowliga ah waay iyo maamulka. Laakiin markaan u imaano nidaamka shacabka caadiga ah, waxa burburiyey way fara badan yihiin. Waxaase ugu weyn laba shay. Waa labadaas shay waxay kala yihiin qabyaalad iyo daroogo. Qabyaalad iyo daroogo. Qabiil iyo qabyaalad waa labay kala yihiin. Qabiilku waa loo baahan yahay oo axkaam diini ah baa ku dhisan, oo qofka hadduu qabiil lahayn sidee buu u guursan, sidee baa loo dhaxli, sidee bay diyo hadduu wax geysto ama loo geysto diyo u bixin ama loogu bixin. Qabiilku axkaam waaweyn baa ku dhisan. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ba Ilaahay leeyahay.
Laakiin qabyaaladdu waa qabiilkii oo nidaamka dawliga ama wax lagu qaybsado ama miiskii wax qabsiga la keeno, oona qofka loo fiirinin waxtarkiisii, wuxuu gooyey, wuxuu bartay, loo fiiriyo yuu yahay. Waxaa kaloo dalkeena shacabka burburinaya daroogo, qaad, sigaar, shiishad ayo qurun baa dalkii burburinaya oo waddamada dariska ah ay nagu soo halligeen, ay nagu soo horqiyeen, ayagoo lacagta adag qaadanaya oo maalinkii malaayiin doolar baa Soomaaliya ka baxdo, waddamada Kenya iyo Itoobiya qaataan. Haddaba nidaamyada dalka ka jira waxaa loo baahan yahay inay fahmaan halkay dhibka bulshada ka haysato, oy mustaqbalka jiilasha soo bixi doono inay u fakaraan. Laakiin aniga shakhsiyan iima muuqato siyaasi maanta kan Xamar jooga ama Hargeysa jooga ama Garowe jooga ama xitaa Jabuuti ku dar, wax badan isma dhaamaan. Waa un nin dantiisa iyo siduu kursiga u haysta ka fikiraya oo dowladnimada u arka asaga. Dowladnimadana shakhsi ma ahe, waa hay'ad nidaam dhisan weeyaan, sharci ku dhisan. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Fadlan page-ka like noo saara, noo share gareeya, waa mahadsantihiin. Noo share gareeya, waa mahadsantihiin.